بسمة على شفاه البشر، حب وسلام منتشر، يا محلها الدنيا إذا نترك أثر. طول العمر صار التطوع همنا، وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بسمة على شفاه البشر، حب وسلام منتشر، يا محلها الدنيا إذا نترك أثر. طول العمر صار التطوع همنا، وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. متطوعين للغير، متعاونين بالخير، نفيد حتى نستفيد كثير. البذل عادتنا، منه سعادتنا، بالحب نغرس والحصاد كبير.
ندخل على الناس السرور، نزرع بساتين وزهور،
ننشر أمل
والمجتمع فينا فخور،
أحلى شعور
حلوة رائعين،
على قلب واحد أجمعين،
حتى تعبنا في البذل
مستمتعين.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Ibraahim, maamulayaasha jaamacadaha ama xamiidada kuliyaadka shareecada ee ka socda jaamacadaha waddanka, culimada iyo ducaaddan sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2018, oo waafaqsan 24-ka bisha toddobaad 1439, waxaa sharaf iyo wanaag u ah Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay isugu yeedho culimada iyo ducaadda waddanka ka qayb gala, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, si ay u guddoonsiiso kutub sunno ah oo xadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ka kooban afar. Aada iyo aad bay uga mahadnaqaysaa inaad timaadeen ballankaas oo aada soo fuliseen. Waxaana Ilaahay idinka baryaysaa, insha Allah, kutubtaa inuu Alla idinku anfaco oo dacwaddii aada wadeen iyo cilmigii dadka aad barayseen aada uga faa'iidaysan doontaan. Ugu horreyn hadalkeenna waxaanu iskaga bilaaban doonaa aayado Qur'aan oo inoo akhriyo walaalkeen Cabdixakiim Muuse.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Intaa waxaa inoogu xigi doonaa kelmad uu inoo jeediyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Jaamac oo bal inagu fahansiiya mashruucan iyo ujeeddada laga leeyahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu mahadnaqaynaa barnaamijkan wasaaraddu ay soo diyaarisay oo ah kutub cilmiya, oo ah kutubtii ummahaadka qeyb ka mid ah. Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda diintii awqaafta, dhammaan culimada magaalada Hargeysa ee kala duwan, Guddoomiyeyaasha jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadda diraasaadka islaamiga ah amba kuliyaat shareeca oo jaamacadaha intii ugu mudnayd ay nagala joogaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen. Haddaan ku soo dhowaado barnaamijkan aynu maanta iskugu nimid, waa mashruuc amba tawsiic la yidhaahdo barnaamij atawaasul alislaami alcaalami, oo ah markaa waxa weeyaan kutub diiniya oo cilmiya in dadka culimada iyo dadka dalabata cilmiga ah loo qaybiyo. Xaqiiqatan waa afar kitaab oo Saxiixu Albukhaari matnigiisii iyo Saxiixu Muslim iyo Adab almufrad iyo waxa weeyaan kitaabka kale oo ah yani waxa weeyaan Sharxu Tirmidi oo Tuxfat Alaxwadi, waxa weeyaan Sharx Jaamic Tirmidi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta haynaga dhigo.
Maadaama kutubtu tahay kutub cilmiya oo diinta lagu dhigayo, dadkana looga faa'iideynayo dalabatu cilmi, gaar ahaana loogu talagalay in masaajidada lagu dhigo, inaan ku soo dhoweeyo agaasimaha masaajidada iyo madaarista Sheekh Maxamed Macalin si kelmaddii ku habboonayd halkan uga idhaahdo.
Waxa weeye aqoon-yahaniintii diinta halkan isugu timi, tilmaamo kale iyo waxaynu isu sheegaynaa ma jiro. Waxa weeye waxay shaqadeennu ahayd oo kutubtii ah ayuunbaynu waxoogay naga soo gaadhay. Culimmada intii Alla nasiibkooda waafajiyey aanu halkan ku guddoonsiinaynaa si uu isaguna hawshii uu ku jiray ay ugu sii fududayso, halkiina uu uga wato. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay barnaamijkaanu soo horgelinay sida quruxda badan ee culimaaudiinku ay iga soo qayb galeen. Waxaananu culimaaudiinka ka rajaynaynaa sidaa aynu ugu talagalnay, awalba daaciyiin bay ahaayeene, inay hawshooda u sii wataan. Annaguna wixii kolba Ilaahay uu inoo keeno ee inanfacaya inaannu idinku soo sinno ayaanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo, taas oo ah xidhiidhka culimmada iyo ka dhexeeya wasaaraddu.
Waxaynu ku xigsiin doonaa mas-uuliyiinta ka socda jaamacadaha. Waxaynu kelmad siin doonaa walaalkeen Cumar Bade oo ah camiidka kuliya shareeca ee Jaamacadda Hargeysa.
Waxaanu marka ugu horreyn ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Awqaafta Washu'uun Alislaamiya juhdigaas iyo dadaalkaas iyo hamigaas ay diinta iyo culimadaba u hayaan, iyagoo mas-uuliyadda iyo diinta mas-uuliyaddeedii ay dee iyaga aada u sii saarantahay, inkastoo qof walba ay saaran tahay oo culimmada ay saaran tahay, haddana wasaaraddana si gaara marka laga hadlayo xagga suldada dee iyadaa ka mas-uula. Marka inay mas-uuliyadahii saaraa qayb ka mida inay maanta halkan ay ka fuliso, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaa kaloon u mahadnaqaynaa iyagana mulxaqiyatu safaara Sacuudiya fi Jabuuti oo iyaduna ku soo tabarucday kutubtan. Waxaanu rajaynaynaa inay noqdaan kutubtanina kuwii si fiican aynu uga faa'iidaysanno akhriya adduunyadeennaba, inana anfaca ummaddana aynu ku anfacno.
Haddana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder, Asheekh Aabi Cali Maxamed.
Waa xaflad aada u qiimo badan oo waxa weeye sharaf badan oo ina tusaysa markaa ihtimaamka wasaaraddu ay siinayso culimada iyo muasasaadka tacliimiga iyo masaajidadaba culimada gacanta ku haysa ee waxa weeye duruusta ka dhigta, wixii kutube soo gaadhay markaa inay iyaduna qaybiso oo ay gaadhsiiso waa shay wanaagsan, waana mas-uuliyaadkii saaraa in ka mida markaa waxa weye ay gudatay, waana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan doonaynaa markaa kutubtaasi cidday gaadho ee gacanta u gasho inay ummadda uga faa'iideyso oo dadka wax looga dhigo, masaajidada lagu dhigo, oo waxa weeye la faafiyo cilmigaas markaa uu ka gudbo oonu qofku haysane uu dadka baro waxa weeye uu dhigo. Ayaan ku boorin lahaa culimada iyo dadka la siinayo iyaguna inay sidaa yeelaan.
Jaamacadaha cilmiga ee inoo yimi hadda waxaynu ku soo dhoweyn doonaa Axmed Ismaaciil Axmed oo ka socda Jaamacadda Golis.
Kolley kelmadda aanu nooga habboon waxa weeyaan waa mahadcelin, inaanu u mahadcelino waxa weeyaan cidda kutubtan keentay oo waxa weeye safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya wasiirka Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo dhammaan howlwadeennada iyo culimada qaybahooda kala duwan ee wasaaradda ka howlgala. Waana ku hambaliyeynayaa, waxaana leeyahay dadaalkiinnii waxa meel fiican baad ka wadaan, halkaa ka wada. Ummadduna waxa weeye waxay u baahan tahay cid walba inay dhacanteeda ka qaadato, hadday culimo iyo ducaa tahay. Ka masaajidka jooga waa inuu masaajidka dacwadiisa ka wado, ardayda jaamacaduhu waa inay halkooda ka wadaan. Waxaanu annaguna idin ballan qaadaynaa ka jaamacadda Golis ahaan iyo kulliyadda shareecaba kutubtaa la soo gaadhsiiyey maanta inaanu guddoonnay, halkii loo baahnaana insha Allahu tacaala waxa weeyaan ay gaadhi doonto.
Shamsulculuum waa jaamacad ku taal markaska tabliiqa, waxaa ka socda Cabdirasaaq Axmed Nuur, ha ku soo dhawaado kelmaddiisa.
Alla subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo shu'uunta islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiirka si gaar ahaan iyo agaasime iyo isku duwaha Sheekh Maxamed Ibraahim iyo mulxaqiyadda ee safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ee barnaamijka soo agaasimtay, xaadiriinta, culummo iyo mas-uuliyiin intaba. Waxaan insha Allahu tacaala leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro qof kastoo ka soo shaqeeyey nashrinta kutubta naafica ah ee sunnaha nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu baranayo. Waxaan insha Allahu tacaala ku dari lahaa dadka ay gaadhayso kutubtaas, maadaama axaadiistii rasuulka ay tahay, maadaama aynu ku jirno zamanu alfitan waalmixan, in la xifdiyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Axmed ibni Xambal waxaa laga wariyey inuu leeyahay: kunaa nastaciinu xifda alxadiid bilcamali bihi. Waxaan u adeegsan jirnay axaadiista rasuulka xifdinteeda inaan ku dhaqanno, inaynu insha Allahu tacaala tadbiiqeeda iyo ku dhaqmideeda iyo nashrinteeda iyo xifdinteedaba insha Allahu tacaala ayaan kula dardaarmayaa dadka ay gaadhi doonto.
Waxaynu ku xigsiin doonaa muasasaadkii cilmiga oo inoogu dambeeya Macad Alcaali, oo ah macad takhasus shareecada bixiya, darajada masterka la yidhaha buu bixiyaa, 2 sano ayaa lagu bartaa. Macadkaasi ardayda wuxuu wafiraa kutubta, cuntada, jiifka. Insha Allahu dufcaddii horreysay dhowaan baa xaflad loo qaban doonaa. Waxaa ku hadli doonaa xogayaha guud ee macadka, Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad. Kusoo dhawow.
Anoo ku hadlaya afka Maxadulcaali, wasaaradda diinta iyo awqaafta madaxdeeda kala duwan, wasiirku ugu horeeyo, iyo mulxaqa Sacuudiga xafiiskiisa Jabuuti oo kutubta diiniga ina soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa danaynta ay danaynayaan kor u qaadka diinta in Ilaahay iyagana kor u qaado, darajaad adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor u qaado, dembi dhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Maxadku wuxuu runtii diyaar u yahay inuu ka qayb qaato horumarka dalka iyo fidinta dacwadda. Wasaaraddana waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer. Waxaanu ballan qaadaynaa ka maxad ahaan insha Allahu tacaala kutubtaasi inaannu ka faa'iidaysanno oo wixii hore ama khidmaddii hore mujtamaca aanu u haynay ka maxad ahaan in insha Allahu tacaala kaaba fiican ay noo noqon doonto.
Waxaynu ku soo xidhi doonaa Sheekh Axmed Caabi oo ka socda markaska Ansaaruddiin.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda awqaafta iyo arrimaha muslimka. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay kutubta soo bixinteeda. Waa tallaabo wanaagsan oo la qaaday oo ka mid ah waxqabashada maaragtay wasaaradda qaybaheeda ka mid ah, li'annahu waa weel. Qofku haddii aanu weel haysan dee waxba uma suurto galaan. Kutubtu waa weelkii cilmiga weeye. Cilmigana dee dulmiga iyo madowga iyo magaranaysa cadaalad darrada ayaa laga baxaya.
Jazaaka Allahu khayr. Insha Allah waxaynu soo gaarnay guntiyo gebagabadii. Tallaabada labaad waxaynu soo xidhi doonaa sheekheenna Sheekh Axmed Dhimbiil Axmed, kadibna waxaynu qaybin doonaa kutubta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Dhimbiil Axmed oo ah agaasimaha fatwada ee wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Ilaah baa mahadle isugu keenay meel la isugu yimaado meeshii ugu fadli badnayd oo ah masaajid, oo mar labaadna isugu keenay innagoo hadiyadda ugu weyneed bixinayna oo ah axaadiista rasuulka ku lagu bixinaya meesha.
Marka waxa weeye dadteedna dacwaddii loo yeedhay soo ajiibtay ee culimmada ah, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Maxaa yeeley culimmada waxa weeye nebigeena wuxuu alculamaa warasatul ambiyaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Culimmadu waxa weeye nebigeena wuxuu culimmada waxay culimmadaydu tahay ambiyadii reer bani halkoodii bay joogaan.
Sidaasay insha Allahu barnaamijka iyo kalimaadka aynugu talagalnay inoogu xidhan yihiin. Hadda kutubtaynu qaybin doonaa ee hakicina.
بسمة على شفاه البشر، حب وسلام منتشر، يا محلها الدنيا إذا نترك أثر طول العمر. صار التطوع همنا وبتحت ظله لمنا، منه تعلمنا التسامي بيومنا. بسمة على شفاه البشر، حب وسلام منتشر، يا محلها الدنيا، قلب واحد أجمعين،
حتى تعبنا في البذل
مستمتعين.